الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94 ee Suurat Lisraa. Aayaddan waxay ku xiran tahay darsigeena hore aayaadkii ugu dameeyey oo Allah kaga warramayay subxaanahu wa tacala nimanka mushrikiinta ahaa ee inay in badan nebiga ka codsadeen calayhi salaatu wasalaam aayaad ama mucjizaad Allah xaggiisa inuu ka keeno si ay u rumeeyaan. Waxaan soo marnay inay yidhaahdeen dhulka biyaha nolol ka dilaaciyo ilo biyo ah oo durduraya, ama waatay yidhaahdeen adiga Ilaahay ha ku siiyo beer aseenda ah oo timir iyo cinab ay ka buuxaan, dhexdoodana biyo ay beertaa dhexdoodana biyo ay dhex durdurayaan, ama waatay yidhahdeen xagga samada nooga soo deji cadaab sidii awalba aada sheegatay haddii arrintaas ay kaa dhab tahay, ama malaa'igtii iyo Allah toos noo horkeen si aan markaa kuugu rumayno. Sidoo kale waatay yidhaahdeen waa inuu kuu ahaadaa guri dahab laga sameeyey oo kulligiis dahab ah, sidoo kale samada waa inaad kodhaa, koritaankaagana kuu rumayn mayno ilaa aad noo keentid qoraal ay ku qoran tahay qof walba in loo soo diro lagu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay xaggiisa laga soo diray sala allahu caleyhi wasalam ee rumay. Ugu dambeyntii waa tii markaas nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam oo Allah u faray inuu yidhaahdo: qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan oo ka hufane, ee inuusan wax awoodin ayaa Rabbigay ka hufan yahay. Waxaasoo dhan isagu waa awoodaa hadduu keenayo. Hal kuntu aniguse miyaan ahay ilaa basharan bini aadan mooye wax kale miyaan ahay, rasuulan oo rasuul ah mooye, ay maa kuntu anigu ma ahi ilaa basharan bini aadan rasuulan Ilaahay xaggiisa laga soo diray mooye. Anigu xagga awoodda iyo xeeladda bini aadan idinka idinla mida baanahay, waxyaalahaad iga dalabteenna anigu ma keeni karo. Waxaan idinkaga duwanaya oo keliya waxa weeye rasuulan ergey Ilaahay xaggiisa laga soo diray subxaanahu wa tacaala ayaanahay. Diinta iyo dacwada uun baan idin soo gaarsiinayaa, intaa uun baan idinkaga duwanahay, laakiin arrimahaad aada codsateen Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, ee anigu ma hayo, awoodna uma lih. Allah wuxuu yidhi: wamaa manaca annaasa, dadkii uma diidin, an yu'minuu inay rumeeyaan xaqii, dadkii uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan, id waqtigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunkii uu u yimid, uma diidin wax kale ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, abacatha allaahu, Allah ma wuxuu soo diray basharan qof bani aadamah, rasuulan isagoo rasuul ah oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray subxaanahu wa tacaala. Aayadana Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadku xaqa inay qaataan inay diideen ama rasuulka inay raacaan. Waxa u diidayna ay tahay inay la yaaban yihiin in loo soo diray rasuul bini aadam ah, oo waxay leeyihin haddii Ilaahay cid soo dirayo malag muu soo diro, bini aadam annagoo kale ah muxuu noogu soo diray? Caqiidada sida ay caqiidaysan yihiin oo ay diidayaan rasuul bini aadana in loo soo diro, taas ayaa hor istaagtay xaqa iyo hanuunka dadku inay raacaan, taasaa weligeed ka hor istaagi jidhay. Wamaa manaca annaasa, dadkii uma diidin, an yu'minuu inay rumeeyaan, id waqtigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunkii u yimid iyo xaqii. Hanuunka Nabiyullahi Maxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, iyo risaalada loo soo dhiibay iyo qur-aanka Ilahay uu kusoo dejiyey. Wax kale uma diidin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye oy ku andacoodeen, abacatha allaahu, Allah ma wuxuu soo diray basharan qof bini aadan ah, rasuulan isagoo rasuul ah. Bini aadan miyaa Ilaahay rasuul ka dhigay? Sidaas ayay taasay la yaabayin oo waxay leeyihiin haddii cid Ilaahay soo dirayo bini aadan ma soo direene, malag iyo cid kale ayuu soo diri lahaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: low kaana hadday ahaan laha, qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, qul waxaad tidhaahdaa low kaana hadday ahaan lahaayeen fil ardi arlada dhexdeeda malaa'ikatun malaa'ig hadday ku sugnaan lahayd, malaa'igtaasoo yamshuuna ku soconaya arlada dhexdeeda oo ku lugaynaya, mudma'iniina malaa'igtaasoo ah kuwa arlada ku dhexnegi, macnaha mustawdiniin ahoo si dhab ah arlada u degan, hadday dhici lahayd arrintaas, Lanazalnaa, waxaan usoo dejin lahayn, calayhim korkooda, min asamaa'i, samada xaggeeda, malakan, malag baan usoo dejin lahayn, rasuulan, isagoo rasuul ah malagaasi ayaan usoo dejin lahayn. Halkaana Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala, war hadba ciddii dhulkan degan jinsiga ay yihiin rasuul la mid ah ayaa Ilaahay usoo diraa subxaanahu wa tacaala. Dhulka bini aadam baa degan oo Ilaahay ku abuuray, iyagaa Ilaahay khaliif uga dhigay. Markay Ilaahay caasiyaan, rasuul iyaga ka dhashay ayaa Ilaahay usoo diraya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale tusaalaha marka la siinaya waxaa la leeyahay, arladan haddii malaayiga ay deganaan lahayd oo arlada ay isaga dhex lugeeyaan oo dhulka sida bini aadam ugu noolyahay ay ugu noolaan lahaayeen, oo dhulka kuwa asal ahaan degan ay noqon lahaayeen, oo markaa rasuul loo baahdo, mid iyaga ka mid ah ayaa loo waxyoon lahaa oo rasuul looga dhigi lahaa. Maxaa yeelay jinsi walba waxaa loo diraa oo rasuul looga dhigaa jinsigiisaas qof ka dhashay oo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo dabeecaddoodu ay isku mid tahay. Taasaa marka looga jawaabay markay la yaabayeen, rasuul annagoo kaleo bini aadan ah maxaa naloo kusoo diray? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, culimmadu waxay yamshuuna waxaa loola jeedaa mudma'iniina. Malag hadda mar intuu dhulka yimaado misna duula oo hawada aada, kaa laga hadlimaayo. Maxay dhulka ma degana? Sida bini aadamku dhulka ay u degan yihiin oo dhulka ay ugu nool yihiin oo ay ugu socdaan, saasoo kale malaa'ig u degan haddii la heli lahaa, marka haddii rasuul loo baahdo, mid iyaga ka mid ah ayaa rasuul Ilahay ka dhigi lahaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, kafaa, waxaa ku filan, billaahi, Allah ayaa inoo ku filan, shahiidan, mid markhaanti ah, beynii, aniga dhexdayda, wa baynakum, iyo idinka dhexdiina. Ilaahay xaggiisa in layga soo diray oo risaaladu ay xaq tahay, Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay usoo dhiibay sala allahu calayhi wasalam inay xaq tahay, Ilaahay baa markhaanti noo ah. Cid hadda markhaanti gashana Ilaahay baa ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, mid gun ogo hoos uga warhaya oo wax allaale waxa ay maxaan karaa xaaladoodaoo dhan la socda. Basiiran, mid arkaya ayuu ahaadayoo wax kastoo ay sameeyaan arkaya. Maxaa yeelay makhluuqaadka Ilaahay baa ka warhaya subxaanahu wa tacaala. Cid markhaanti noqotana Ilaahay baa ugu weyn. Allah baa marka markhaanti inoo ah. Allah wuxuu yidhi: waman yahdi illaahu, qofkii Allah uu hanuuniyo oo Ilaahay hanuunka uu u dooro, fa huwa, kaas uunbaa, almuhtadi, qofka hanuunsan ah. Qofkii Ilaahay hanuuniyo ayuunbaa hanuunsan. Macnaha hanuunka Ilaahay baa bixiya. Aayaddu waa tasliya, wayagii aayaad codsaday iyo mucjizaad ee in loo keeno oo loo soo dejiyo. Aayadda marka Ilaahay wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala oo nebiga loogu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam, hanuunka mucjizaadka iyo aayaadku ma keenaan, hanuunka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Cidduu u garto u dooro ayaa Ilaahay hanuuniyaa, cidduu doonana Ilaahay waa dhumiyaa subxaanahu wa tacaala. Waman yahdi illaahu, Allah qofkuu hanuuniyo, fa huwa, kaas uunbaa, almuhtadi, qofka hanuunsan ah. Waman yudlil, midka uu dhumiyo Allah, qofkii Ilaahay uu dhumiyo oo qalbigiisa xaqa ka xiro, falan tajida, u heli maysid, lahum, kuwaas. Ilee mantu bimacnaa jamac bay qabtaaye, saasaa damiirka jamac looga dhigay. Lahum, kuwaa u heli maysid Ilaahay dhumiyey, awliyaaa, kuwa xigta u ah oo hanuun xigta uga ahoo soo hanuuniya, weligaa heli maysid. Min duunihi, Allah ka sokow, cid qalbigooda hanuun gelin kadhaa ma jidho. Allah wuxuu yidhi: wanaxshuruhum, waanu soo kulminaynaa kuwaas Ilaahay dhumiyey oo gaalnimada ku dhintay oo qalbigooda hanuunka laga xiray, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda waa soo kulminaynaa, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda iyagoo ku socda, wejiga iyagoo lagu jiidayo. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, sidee wejiyooda ugu soconaya? Waatuu yidhi: Allihii lugahooda ku socodsiiyey wuu awoodaa wejiyaalka inuu ku socodsiiyo. Maxaa yeelay luguhu waa xubin qofka bini aadamka ka mid ah, wejiguna waa saas oo kale. Awoodda Ilaahay lugaha geliyey oo Ilaahay qofka u siiyey inuu ku socdo mid la mid ah ayaa wejiga Ilaahay gelin karaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu qofkii wejiga ku soconaya, waa ihaano la ihaanaynayo. Cumyan, xaal ay yihiin kuwa indhala oo kulligood wada indhala, wa bukman, xaal ay yihiin kuwa afla oo aan hadli karin, wa summan, xaal ay yihiin kuwa dhagala oo waxba aan maqlayn. Dareemayaalkii oo dhan waa ka xiran yahay. Saasaa loo dulleeyey, wejiga ayaa loo jiidayaa. Waa indhala yihiin, waa afla yihiin, waana dhegala yihiin. Allah wuxuu yidhi: ma'waahum, meeshay u hoyanayaan Ay ku damaynayaan kuwaasi jahannamu, naarta jahannamo wey. Kullamaa khabat, markastoo ay gamaarto, xoogaa ay qabowdo naartu, zidnaahum waxaanu u kordhinaynaa saciiran, huritaan baan u kordhinaynaa iyo holcin. Markastoo xoogaa yar ay marna dami mayse marka qaarkood bay xoogaa ka gamaaraysa, markaasaa mar kale sidii hore si ka daran loo hurinaya, loo holcinaya. Allah wuxuu yidhi: daalika kaas, abaalkaas jahannamo la geliyey oo jahannamo rugta looga dhigay, jazaauhum abaalkoodii wey. Maxayna ku muteen? Biannahum, bisababi annahum iyagu kafaruu inay ku gaaloobeen, biaayaatina aayaadkayga inay ku gaaloobeen sababteeda ayayna naartaa jahannama ku muteen. Iyo wa qaaluu inay yidhaahdeen, iyo wa bisababi qowlihim inay yidhaahdeen adduunyadii: aidaa kunnaa, ma markaanu ahayn, cidaaman lafa markaanu noqonno, wa rufaatan iyo burbur, ainaa annagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo oo lasoo noolanayo miyaanu nahay? Khalqan makhluuqan xaalaan nahay makhluuq jadiidan oo cusub, abuur hor leh miyaa markaana lasoo noolaynayaa? Waa kan in jahannamo lagu abaalmariyey oo jahannamo sidaa ay u galeen oo la keenay iyagoo wejiyaalkooda ku soconaya oo wada indhala, wada afla, wada dhegala. Waxaa keenay laba sababood baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Tan hore waxa weeye Ilaahay aayaadkii siday ku kufriyeen oo ay diideen inay rumeeyaan. Tan labaadna waxa weeye bacfigii bay beeniyeen, oo adduunyada markay joogeen waxay odhan jireen: warma markaanu noqonno cidaaman lafo markaanu noqonno, wa rufaatan iyo burbur, lafihii macnaha intay baaba-aan ee jirkii iyo lafihii ciidda ay galaan, aina anagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya miyaanu nahay? Khalqan xaalaanu nahay makhluuq jadiidan oo cusub, annagoo mar kale annagoo cusub ee nala soo abuuray miyaa nala soo saarayaa? Saasay odhan jireenoo macnaha arrintaasay biciidsan jireen, waa inkirayeen bacfiga. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yarow, ma waanay arkayn, ana Allaha Allah alladii allihii inuu yahay khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadkii dhulka abuuray, qaadirun inuu yahay ma waanay ogeyn inaan arkayn mid awood u leh inuu yahay calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum iyagoo kale. Aayaddan ayaa marka Ilahay ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala, oo Allah wuxuu leeyahay: wareedhe, ma waanay ogeyn allihii samaawaadka abuuray, toddobada samo iyo waxa Ilaahay uu ku dhex abuuray, dhulka allihii Allaha abuuray iyo waxa Ilaahay ku dhex abuuray, Allahaas inuu yahay mid awood u leh inuu soo abuuro iyagoo kale? Bini aadanka yaryarka ah abuurtooda maxay ku tahay samaawaadka intaa la eg oo sidaa u kala fog, oo waxa weeye qoraxdaas 100 iyo siyaado jeer bay dhulka ka weyntahaa layidhi, dhulka ay kusoo laamaysa. Xidigaha qaar baa malaayiin jeer dhulka ka weyn baa la leeyahay. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Dhulka waynu aragnay siduu u qaybsan yahay, bad iyo berri iyo waxa Ilaahay ku abuuray, iyo bini aadanka yararka abuurtooda kee weyn, kee culus? Samaawaadka iyo dhulkaa culus. Allah markaa samaawaadka dhulkaa si fudud u abuuray, ma wuxuu awoodi waayey iyaga mar labaad Ilahay inuu soo nooleeyo? Ma awoodi waayin. Marka halkaa may wax ka fahmaan allihii samaawaadka dhulka abuuray inuu mar labaad awood u leeyahay iyagana in lasoo nooleeyo. Intaasa cibri qaadasho ugu filan. Maxay bini aadamku adduunkan ka yihiin? Waxba kama ah. Malaayiin jeer marka loo qaybiyo xataa meel ka mida noqon maayaan makhluuqaadka Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow, ma waanay arkayno ku cibro qaadanay, ana Allaha Allah alladii allihii isagoo ah khalaqa asamaawaati waalard, samaawaat dhulka abuuray, ma waanay ku cibro qaadanay, qaadirun Allahaas inuu yahay mid awooda calaa an yakhluqa inuu soo nooleeyo midlahum iyagoo kale. Humtu bini aadamkii bay u noqonaysaa ee samaawaadkii arladii iyaysan kaaga noqon. Allihii samaawaadkii dhulka abuuray mid awooda inuu yahay iyaga inuu marlabaad soo nooleeyo, intaas ma waana arkayno? Intaa ma way fahmi laayihi? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacala Allah wuxuu u yeelay lahum dadkii ajalan madal buu u yeelay. Waa madasha lagu dhimanayo iyo midda qiyaame laysku soo noolay, laysku soo saarayo. Wajacala Allah wuxuu u yeelay dadkii, jacala Allah wuxuu u yeelay lahum dadkii ajalan madal baa Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Laa rayba, wax shaki ahayna, fiihi madashaa kuma sugna. Waa midda lagu dhimanayo waa la yidhi, waa midda maalinta qiyaamada laysku soo saaray, laysku soo noolaynayo. Macnaha qiyaamada dhicitaankeedu warka uu dhacay, marka uu dhacayo.
Wax shakiya haba yaraatee kuma jiraan. Allah wuxuu yidhi: fa abaa, way diideen, aldaalimuuna, nimankii gaalada ahaa, ilaa kufuuran, abaalka dhac iyo gaalnimo mooye wax kale waa diideen. Dad hadde hanuun aanu qorayn weeye. Fa abaa, way diideen, aldaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa, ilaa kufuuran, gaalnimo iyo abaalka dhac mooye, Ilaahay ka abaalka dhacayaan mooye wax kale waa diideen. Qul, waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, low antum idinku tamlikuuna, haddaad hananaysaan oo gacanta la idiin gelin lahaa, khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa khasnadaheeda furayaalkooda haddaad idinku hayn lahaydeen oo idinka la idin dhiibi lahaa, idan waqtigaas la amsaktum, waad ku bakhayli lahaydeen, waxban kama bixiseen, waa ku dhegi lahaydeen, khashyata alinfaaqi, faqri ka cabsashadiis, idinkoo ka baqaya inay idinka dhammaato. Halkaana Ilaahay wuxuuna ku caddaynaya bini aadan geedka la yidhaahdaa quduucnimadiisa iyo lexjeclo xumadiisa. Adduunkan oo dhan baa Ilaahay yidhi haddii gacanta loo gelin lahaa bini aadamka oo la odhan lahaa maamul roobka iyo risiqa, bad iyo berri, wax kastoo Ilaahay bixiyo oo haddii wax dhammayn kara aan la arag, markaasuu qafil ku xiran lahaa, wuxuu odhan lahaa haddaan wax ka bixiyo waa dhammaanayaan, wixi waa iga dhammaanaya. Bal isagu intee buu jiraya? Ayaamo yar buu jiraya, markaasuu adduunkiiyo dhan ku bakaylaya. Marka Ilahay wuxuuna tusinayaa bini aadamku sida uu bakhayl u yahay. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, low antum idinku, antum haddee isimkaasi ficil macnaha maxaanku idhahday toos uma raaco. Sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay yidhaahdeen tamlikuuna ficil la mid ah ayaa horay la keenaya, ficilkaas marka ayuu faacil u noqonaya oo macnaha sidii ishtiqaalkii oo kale. Ay low, qul waxaad tidhaahdaa, low tamlikuuna, haddaad hanan lahaydeen, antum idinku, ficilkii waa markaa mar labaad lasii caddaynaya, tamlikuuna aada hanan lahaydeen oo gacanta la idiin gelin lahaa, khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa furayaalkeeda iyo khasnadaheeda haddii idinka laydin dhiibi lahaa dadow, idan waqtigaas la amsaktum, waad ku bakhayli lahaydeen, waad haysan lahaydeenoo waxba kama idan bixiseen. Maxayna u haysanayaan? Khashyata alinfaaq. Alinfaaq meeshan waxaa loo jeedaa faqri ama bixinta aada bixinaysaan inay wixii idinkaga dhammaadaan. Waa kan faqri ka biqid, faqri aad ka baqaysaan, ama wixii bixinta aad bixinaysa inay ku dhammaadaan aad ka baqaysaan. Allah wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaaday, al insaanu, insaanka sidiisaba, qatuuran, mid qaduuca buu noqday, quduucaho waxba aanay ka dhicin oo waxba aan bixinayn. Walaqad xaqiiqe ah aataynaa, waxaanu siinay, Muusaa, nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam, tisca aayaatin, mucjizaad oo 9 ah, bayinaatin, oo cadcad oo tusinaya rasuulka Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Aayaddan waa samirsiin nabiga la samirsiinayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo sheegaya cid la beeniyo oo gaalo ay ka hor timaado oy la dagaalamaan oo xaqa ay ku diidaan, isagu inaanay ugu horreyn ee dariiqaana dariiq soo jiray inuu yahay. Marka nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ahaa wixii dhex maray ayaa si kooban Ilaahaynu kaga warramaya. Walaqad xaqiiqee aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, tisca aayaatin, aayaad oo 9 ah, bayinaatin, aayaadkaas iyagoo ah kuwa cadcad xaalihin, kuwa cadcad. Aayaadkaas waa ushii iyo gacantii iyo duufaantii iyo dhiiggii iyo maxaanku yidhahday rahii iyo qumalkii iyo abaarihii iyo waxyaalihii lagu imtixaamay. Culimmadu xoogaa bay kala duwaan, laakiin guud ahaan arrimahaas wey. Suurat waxaynu kusoo marnay inta ugu badan iyagoo wada xiriira Suurat Alacraaf. Allah wuxuu yidhi: fas'al, weydii rasuulka Ilaahayow, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka warayso, id waqtigii jaa'ahum uu u yimid nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Israa'iil waa inta haddii culimmada ah oo daacadda ah oo xaqa nabiyullaahi Maxamed uu la yimid sala allahu calayhi wasalama inta rumaysay weye. Kuwaa bal ka warayso siday wax u dhaceen markii nabiyullaahi Muuse uu u yimid. Oo faqaala wuxuu yidhi markaas lahu nabiyullaahi Muuse wuxuu u yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ah, innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad tahay. Markuu haddii xaqii ula yimid, laa ilaaha ila allah, Allah keliya caabud ayuu sidaa leeyahay.
Waxaan u arkaa buu yidhi inaad sixran tahay, qof la sixray inaad tahayoo caqligiisa wax loo dhimay. Waxaad sheegaysid qof miyir qabaa kuma hadlo, saasuu u jeeda. Masxuuran culimmada qaarkood bimacnaa ismu faacil weeye bay yidhaahdeenoo, ee innii anigu la adunnuka waxaan kuu malaynaya yaa Muusa Muusow masxuuran ay saaxiran, mid saaxira inaad tahayoo waxaad la timidna wuu sixir yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, laqad xaqiiqe eh calimta Fircoona waad og tahay maa anzala inaanu soo dejin haa-ulaa'i aayaadkaas, waa aayaadkii sagaalka ahaa iyo dalaa-ishii kale iyo xujooyinkii kale oo nebiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, laqad xaqiiqee calimta waad og tahay Fircoonow maa anzala inaanu soo dejin haa-ulaa'i aayaadkaas ilaa rabu samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka rabbigii isagu iska lahaa mooye, oo isagu keligii abuuray oo keligii maamulayay, rabbigaas mooye cidka inaanay soo dejin aayaadka iyo mucjisaadkaas waa og tahay. Basaa'ira xaaleeyihiin bayinaadkaasi kuwa ah xujooyin cadcad, waa jamcu basiira, xaqa lagu arkayo oo loo daliishanayo nabiyullaahi Muuse ilahay xaggiisa in laga soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wa innii aniguna wuxuu yidhi haddaan Muuse ahay la adunnuka waxaan kuu arkaa, waxaan kuu yaqiininaya. Dannigii Fircoon male buu ahaa, laakiin kan waa yaqiin. Wa innii aniguna la adunnuka waxaan kuu arkaa, waan kuu yaqiinsanahay yaa Fircawnu Fircawnow mahbuuran inaad tahay mid halaagsamaya, mid la halaajinayo inaad tahay oo meel daran ku socda, saas ayaan kuu ogahay, waan kuu yaqiinsanahay. Saasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wajaxaduu biha wastayqanat anfusuhum dulman wa culuwa oo kale weeye. Aayaadkii iyagoo arkaya xaqnimadooda ayay diideen, inay diidaanna kibir iyo isla weyni ayaa keenay. Allah wuxuu yidhi faaraada wuxuu doonay gaalkii Fircoon ahaa an yastafizahum inuu ka didiyo nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil min al ard, arladii inuu ka didiyo oo uu ka saaro, saasuu isku dayey. Xalay istifzaaska xalay waataynu soo marnay, wastafzis waataynu soo marnay. An faaraada wuxuu doonay gaalkii Fircoon ahaa an yastafizahum nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Israa'iil oo dhan, nabiyullaahi Haaruunna waa la jiraaye, inuu ka fiijiyo ka didiyo min al ardi arladii xaggeeda inuu ka salka gixiyo. Arlada waa arladii Masar oo markaa la deganaa. Allah wuxuu yidhi fa aqraqnaahu Fircoon waanu qarqinay, baddii baan ku maashaynay isaga iyo waman macah ciddii la jidhay jamiican dhammaan xaalay yihiin oo hal qof aanu ka bixin, isaga iyo boqortooyadiisii iyo reer Fircoon oo dhan. Allah wuxuu yidhi baddii baan ku hafajinnay iyadoo waxba aan laga reebin. Wa qulnaa waxaanu u nidhi min bacdihi Fircoon markii la halaajiyey kadib iyo qowmkiisii libanii Israa'iila reer Bani Israa'iil waxaan u nidhi uskunuu dega al arda arladii dega. Waa arladii hadda uu lahaa Fircoon waa idinka saaraya, wuu isku dayey nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israiil inuu ka saaro, saas ayaa Ilaahay ugu abaalgulay isla markiiba nabiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil Fircoon iyo qowmkiisa in la halaajiyo, arladiina iyaga la dejiyo. Waa ka waqulnaa waxaan u niri min bacdihi ee min bacdi halaaki Fircoon ama iqraaqi Fircoon, Fircoon markii la qarqiyey ka gadaal oo baddii lagu hafajiyey, libanii Israa'iila reer Bani Israiil waxaanu u nidhi uskunu larda arlada idinku dega, waa arladii Masare. Fa idaa jaa markuu yimaado wacdu laakhira, aakhiro ballanqaadkeedii markuu yimaado, macnaha waa ballantii madashii aakhiro Ilaahay u qabtay oo qiyaamadu macnaha ay dhacdo, markii arrintaas ay timaado, ji'naa waanu idinla imaanaynaa bikum idinka dadow lafiifan xaalaatihiin kuwii isku dhafan, idinkoo isku dhex jira oo ummado badan oo kala duwan idinkoo ah. Fa idaa jaa markuu yimaado wacdu laakhira, aakhiro ballanteedii iyo wacdigeedii markuu yimaado, macnaha waqtigii aakhiro ay dhici lahayd, waa laydin soo bixinayaa, waa laydin soo noolaynayaa. Ji'naa markaas idinla imaanaynaa bikum idinka lafiifan idinkoo isku dhafanoo kooxo fara badan oo isku jira. Marka hore hadda marka dadka lasoo saaro gaalo iyo islaam waa la isku dhex jiraa, ummadihii waa la isku wada dhex jiraan, markaa kadib baa la kala saaraya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wabilxaqi xaq isagoo ku dheehan ayaanu anzalnaa aanu soo dejinnay hu qur-aanka.
Wa bilxaqi, xaqii ayuuna nasala qur-aanku ugu soo degay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa bilxaqi anzalnaah, meesha laba nusuul baa lagu sheegay. Ee waxaa ugu fiican baad moodaa nusuulka hore waa xukunkii Ilaahay uu xukumay qur-aanka Ilaahay inuu kusoo dejiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xaq ah oo waxba aan laga bedelin, jin iyo shayaadiin iyadoo aanay waxba ku darsan. Xukunkaasina waa fulay oo isagoo xaqii ah ayaa qur-aankii nebiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam oo nebiga loogu soo dejiyey. Wa bilxaqi, xaqi ayaanu anzalnaa aanu kusoo dejinay qur-aanka, in isagoo xaq ah Ilaahay uu soo dejiyo ayaa Ilaahay go-aamiyey. Wa bilxaqi, xaqii isla xaqii ayuu nasala qur-aan kusoo degayo Nabiyullaahi Maxamed uu kusoo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Wamaa arsalnaaka, rasuulka Ilaahay kuma aanan soo dirin, ilaa mubashiran, mid bishaaraynaya inaad tahay mooye, oo cidda qur-aanka iyo xaqa rumaysay janno iyo dembidhaaf iyo naxariis aada ugu bishaaraynaysa. Wanadiira inaad tahay mooye, si kale kumaanaan soo dirin mid digayaho kuwa qur-aanka iyo xaqa beeniyey oo gaalada ah naar uga digaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qur'aanan, qur'aan, qur-aankaasoo faraqnaahu aanu kala cadaynay, aanu kala dhigdhignay. Faraqnaahu, faraqnaahuna waa la akhriyaa. Horta ugu horeyn wa qur'aanan waxaa lagu kordhigay faraqnaa, ficilkaasaa lagu kordhigay, waa ishtiqaalkiiya. Ay wa faraqnaa qur'aanan, qur'aan ayaanu kala dhigdhignay. Faraqnaahu waanu kala dhigdhignay. Marka haddii ra'da la fuudeeyo sida qirada annaga hadda inoo taal, macnuhu wuxuu noqonayaa bayannaahu wa fasalnaahu, qur-aankii waanu kala cadaynay waanuna kala dhigdhignay. Haddii faraqnaahu la akhriyo sida quraa badan ay akhriyeen oo ra'da la shidana, macnuhu wuxuu noqonayaa qur-aankii baan kala qaybqaybinay, suurad suurad iyo aayad aayad iyo hadba qayb in la soo dejiyo. 23 sano waa tii lagu kala qaybiyey, saasay noqonaysa. Labada macnoba macnayaal saxa weeye. Wa qur'aanan wa faraqnaa waanu kala geynay. Markaynu raacno midda hadda mukhafada ah, faraqnaahu macnaha waanu cadaynay, waanu kala dhignay. Qur'aanan qur'aan faraqnaahu, qur-aankaas waanu kala dhignay, waanu kala cadaynay. Maxaana qur-aanka loo kala cadeeyey oo loo kala dhigay? Litaqra'ahu, si aad dadkii ugu akhridid, cala annaas, dadkii korkooda si aad ugu akhridid, calaa muksin ay calaa tamahulin, si degan si aad ugu akhridid. Oo qur-aanka haddee macnihiisa marka waa la fahmaya markii qur-aanka macnihiisa la kala dhigay oo la kala cadeeyey. Haddii faraqnaahu ra'da la shadana haddee oo laga dhigo qur-aanka hadba qayb in la soo dejiyey, suura suuradii aayad aayad in loo soo dejiyey, taasna iyaduna waa keenaysaayo calaa muksin, dadkii si degan qur-aankii in loogu akhriyo oo qur-aanka markaa sida ay ku fahmaano sida ay ku bartaan. Litaqra'ahu, maxaana qur-aanka sidaa loogu soo dejiyey? Si aada ugu akhridid qur-aankii cala annaas, dadka korkooda, calaa muksin, deganaansho macnaha iyadoo lagu sugan yahay. Oo qur-aankii haddii la kala dhigdhigayna dee waa la fahmaya oo si degan baa loo fahmaya. Haddii la kala qaybqaybiyana saasoo kale qur-aankii waa la fahmayaa wey. Wanazalnaa, waanu soo dejinnay, hu qur-aankii, tanziilan, daadejin ayaanu soo dejinnay. Zaa'ida markii la shido bimacnaa inzaal bacda inzaal wey, hadba qayb in la soo dejiyey oo halma qur-aankii rig laga soo siiyey, sidii kutubihii hore Ilahay usoo dejin jiray, Injiil iyo Towraad iyo ayaa Ilaahay caddaynaya. Wanazalnaa, waanu soo daadejinay, hu qur-aankii, tanziilan, soo daadejin. Hadba qayb baa la soo dejinayay ilaa 23-kii sano waxay socday loo qaybiyey qur-aanka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, aaminuu, rumeeya, bihi qur-aanka, aw laa tu'minuu, ama ha rumaynina. Gaaloy, iimaankiina waxba loogama baahna. Haddaydaan qur-aanka aada rumaysaanna dee idinkay idinkaa ku liibaanaya adduun iyo aakhira, idinkay dani idinku jidhaa. Haddaydaan rumaynna idinkaa ku halaagsamaya. Marka ogolaansho loo ogolaado qur-aanka inaan rumayn maaha goodi iyo digniin baa la yidhaah. Qul waxaad tidhaahdaa: aaminuu, rumeeya, bihi qur-aanka, aw laa tu'minuu, ama ha rumaynina. Mar walba Ilaahay baa idin abaal marinaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, qur-aanka ka hor kuwii cilmiga la siiyey, oo macnaha kutubii hore Ilaahay uu soo dejiyey cilmiga u lahaa, waa maxaan ku Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Silmaan Farisi iyo Dadkii kutubihii hore rumeeyey oo culimada ahaa, markii dambena nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa loo jeedaayo. Kuwaas ina aladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, haada qur-aanka waa loo celiyey, waana sida aad moodaa culimmadu inay u badan yihiin. Min qablihi culimmada qaarkood haadaas nebigay u celiyeen calayhi salaatu wasalaam. Min qabli irsaali Muxamadin bay markaa noqonaysa, intaa nabiyullahi Maxamed lasoo dirin sala allahu calayhi wasalam, kuwii cilmiga la siiyey oo kutubihii hore wax ka yiqiin. Idaa yutlaa, marka la akhriyo, calayhim korkooda qur-aanka marka lagu dul akhriyo, yakhiruuna way hoobanayaan, liladqaani gararka ayay u hoobanayaan. Laamkan bimacnaa calaa wey, ay cala aladqaani gararka ayay u dhacayaan, sujadan xaal yihiin kuwii sujuudsan oo Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa ayay la sujuudayaan. Yakhiruuna way hoobanayaan markii qur-aanka lagu dul akhriyo, liladqaani. Diqniga waxaa la yidhaahdaa laftaas labadaa lafood oo garku uu isaga yimaado, oo iyaga dhulka lama dhige eh. Maxaa loo yiri gararkay u dhacayaan? Waxaa loo yiri qofku markuu sujuudayo ugu horeyn dhulka waxaa ku beegma garka ayaa dhulka ugu hor dhowaada, markaa kadib ayaa qofku wejiga dhigaa. Marka isagoo wejigii dhigay oo kale ayaa laga, isagoo garkii dhigay oo kale ayaa laga dhigay. Yakhiruuna way hoobanayaan kuwaas, liladqaani ay cala aladqaani gararkiibay u hoobanayaan, macnaha sujuud bay la dhacayaan, sujadan xaalay yihiin kuwii Allah u sujuudaya. Wayaquuluuna markaas afkana waxay ka odhanayaan, ficilkii waa kaa, sujuud bay la dhacayaan, afkana waxay ka odhanayaan subxaana rabbina, rabbigayo nasahnaantiisa ah, rabbigayo ayaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan iyo wax kasoon laa'iq u ahayn. In kaana, inahu shaaniye, kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, rabbigayo ballanqaadkiisu, lamafcuulan mid la sameeyo ayuu noqday 100%. Wixii rabbi uu ballan qaado siduu u ballanqaaday ayay u dhacaysaa, oo qiyaamada imaatinkeeda ayaa ka mid ah iyo in mar kale laysoo noolaynayo. Wayaquuluuna waxay odhanayaan subxaana rabbinaa, rabbigayo nasahnaantiisa rabbigayo ayaa xumaan oo dhan ka hufan oo ka nasahane iyo wax kastaan u habboonayn. In kaana, inta mukhafaf min athaqiila in laga dhigaa ugu fiican. In kaana, inahu shaaniya, kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina, rabbigayo ballanqaadkiisu, lamafcuulan mid ilaa ilaa la samaynayo. Wayakhiruuna way hoobanayaan, liladqaani gararkii ayay u hoobanayaan, yabkuuna xaal ay yihiin kuwii ooyaya oo oohin la dhacaya. Wayasiiduhum wuxuuna u kordhinayaa qur-aankii khushuucan, khushuuc buu u kordhinaya. Labada hoobasho oo gararka ay u dhacayaan, tan horena waxaa la yidhi Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa ayay la sujuudayeen, tan dambana markii qur-aanka ay ku ta'asureen ayay la jidboonayaano, saasay la sujuudayeen. Wayada la yidhi yabkuuna wayasiiduhum khushuuca, iyagoo ooyaya ayay gararka u dhacayaanoo Ilaahay dartii u sujuudayaan. Qur-aankuna wuxuu u kordhinayaa khushuuc iyo qalbigoodu Ilahay inuu ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.